Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Abwaan Axmed Faarax Kaahiye oo loo yaqaana Abwaan Dhoore. Waa 29-kii Julay, waa maalintii koowaad ee xildhibaankii ugu horreeyey lagu doortay Jubbaland. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa gabay la yidhaahdo magaciisa "Fursad Looma Siin Karo Kursiga Inuu Fadhiistaa". Wuxuuna u dhacayaa sida tan: Fajac iyo layaab waxaa noqdiya xaajo filan waaya, faylkii wakiilnimada iyo feermadii shacabka, kuwii faraha loo geliyey een shala u footaynay, federaalka golihii fadhiyeen hiilka filanaynay, xildhibaanadii loo fasaxay fidinta qaanuunka, fagaaraha tashiga maalintay foodda geliyeenba, in yaroo fogaan aragaho farayar mooyaane, baarlamaankii feeg bay noqdeen, faashilna u baday. Furahaan ogeyn iyo bedele farankuweyskii, haybadoodii waa faasaxeen furuqallowkeenye, faraqa u godan mana jiraan waxay ka faanaane. Feermada markii laga rabaa fayl la geliyaaye, lo'da guriga lagu fayl xiroon foofin abidkeedba, sideedoo kalea fuudka iyo foolyo loo dhigaye. Waa fadeexa qaran, sharafna waa kala fogaadeene. Shareecada qofkaan fahamsanayn baadil waa u fara leh. Laaluush inaad fiirsatood shilin u footayso xilku ma ahan furulaata iyo fara la dhuuqaaye. Inaad suudka feeradale iyo faashiyoon xirato, fududaynta fiisaha Turkiga iyo falaydkooda inaad fuushanaatood fan iyo lacag ku feegaarto, VIP inaad soo gashee filin lagaa duubo, xilku ma ahan Facebookga iyo fotoshobyade. Buurahaa fadhiya iyo dhulkaa eebbahay fidiyey, xilku waa ka miisaan fog yahay qaa'insa u fududi. Ayagoo furqaan haysta oo diinku farac sheegta, waxa ay falkinayeen ma falo faajir gaalihiye. In fasaad la faafiyo ma jira qiil fasaxayaae. Afartaa fallaartan ku muday duul falloociya dheh. Maansada faduul uma tirsho iyo been farshaxamayne. Maansada faduul uma tirsho iyo been farshaxamayne. Waxa aan ka faalloonayaa ficiladoodii. Beertii dhib lagu soo falay ee filashadii gaadhay, doofaarku feen ugama tago fiid hadduu gale eh. Markii uu ku faagto firdhiyo feerahana buuxsho, ma fakado ninkii eed falaa waa fogaan jireeye. Isagoo kabtiisii fadhiya faalalkiiyo bawdka, xaqiisii ninkuu faalugay oo cara la faytaansan, ayuunbaa fallaar iyo mariid feeraha u dhige. Halkaas bay naftii kala furtaan faatiraalaha. Wax la fila haddii aan fakeray ficilna aan dhaamin, dalka iyagoo fayoobaaday oo fiidda bixinaya, faylaha kuwii gooyey oo demiyey faynuusta, muddo kororsigii lagu fashilay cadowgii feermeeyey oo ciidankii kala furfuray fawdana abuuray, dagaal faraha la iskula tegay oo foodda laysgeliyey, hubka lagu faltamo hoobiyaha laysku firiteeyo, falfalooska biinaynka iyo firidhadii suugga, boobaha la furay ee guryaha laysku wada fuulay, shacabkii firxaday, maatadii faalalka u yaacday, kuwii sababay dhiig falaqleh iyo geeri faraweyn leh, kuwii sababay dhiig falaqleh iyo geeri faraweyn leh, iminkay kursiga filanayaan inay fadhiistaane. Damiirkii fayow baa ka baqa faaxishiya ceebe. Fidna lagu rid sow faaruq iyo fuusta maran maahan, sidii ficilkii qaansiirka sow loo fasiran maayo. Afartaa fallaartaan ku riday duul falloociya dheh. Afartaa fallaartaan ku riday duul falloociya dheh. Xildhibaan faluus gurubsadaan laga filayn qayre, mid asaga kasii foolxun iyo faashil buu dhaliye. Waa waxa fasaqa nagu ridiya maanka foorare eh, waa waxa ficee nagala haray faasuq iyo tuuge. Golayaasha soo fool leh ee foodka bixin doona, farriin baan u dirayaa dhagaha eebbaha u fure. Foojignaada, Soomaali baad samafalaysaane, adoon falin ka fiirsaa la yidhi hawshii aad fulini. Adoon falin ka fiirsaa la yidhi hawshii aad fuline. Fasalkan hoggaan fiican baa laynka filayaa. Bilaash fayte faataale iyo fulay xil soo doontay, mafakere dal faylaha ka go'an sii fadqalaleeya, fagaaraha ninaan dooda furan noo fasaxa haynin, dadkiisana ka faqa ee mugdiga been ku falanqeeya, misna inuu hoggaan fiican yahay ugu fadwoonaya, fursad looma siin karo kursiga inuu fadhiistaaye. Fudayd lama rabee yuu fillada foodda soo gelin. Fidna wade qabyaaladii fadhida foolkana caddaysta, oo nacayb fogaadiya qalbiga feexi kaga taallo, digtaatoor wuxuu nagu faliya ficiladuu geystay, suntuu fidiyey baan foodhisano laga fayoobaane.
Mar labaad hadduu nala falgalo fayrisku kiciyo, feetafeeto Soomaali waa u kala fuqaysaaye, fursad looma siin karo kursiga inuu fadhiistaaye, fudayd lama rabee yuu fillada foodda soo gelin. Muslim fiican diintiisa waa inuu ku faanaaye, gaalada fasaadkeeda iyo farafarayntiisa qaar baa u dhaga fudud kufriga diinta faaruqaye, fursad looma siin karo kursiga inuu fadhiistaaye, fudayd lama rabee yuu fillada foodda soo gelinin. Waa dardaaran ku wajahan baarlamaanka soo socda. Hoggaan fiican oo intaan sheegay ka hufan waa in ay soo saaraan. Haddii kale waxaan ku qori doonnaa faylkii baarlamaankii 10aad. Asalaamu calaykum.